Money and women and alcohol, power. I used to have a godlike complex.
Lacag, dumar, qamri iyo awood. Waxaan lahaa dareen ah inaan Ilaah la mid ahay. Waxaan ismoodayay inaan ka wanaagsanahay dadka kale oo dhan, ayuu yidhi.
الرحمن علم القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba sida uu diinta Islaamka ku qaatay Johnson, mid ka mid a dhallinyaradii dhibaatooyinka fara badan gudaha Ingiriiska markaasi oo kula noolaa. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Muuqaalka noola garay, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadaada la wadaag. Aad u mahadsantahay. Aan gudagalna qisadeenna. Magaciigu waa Ibraahim Faatax. Hore waxaa laiigu yaqaanay Joseph Johnson. Waxaan ku dhashay waqooyiga galbeed ee Boqortooyada Ingiriiska ee Blackpool. Carruurnimadeedii anigu waxaan ahaa mid mar walba dhibaato raadiya. Waxaan Islaamka qaatay 2018-kii, alxamdulilah. Tani markaasne waxaan noqday qof wanaagsan, aabbo wanaagsan, bini aadam wanaagsan. Halkaas ayayna ka bilaabanaysaa sheekadeeda guusha. Carruurnimadeedii Masiixi ayaan ahaa, laakiin weligii ma aaminsanayn fikradooda oo ah in Nebi Ciise uu yahay Allah. Tani weligii qalbigayga ma gelin. Waxaan qabay shaki fara badan. Masiixiyadda waxaan ku arkay khilaaf iyo nidaam la'aan, in qof walba uu dembi galayo isagoo rumaysan in wax walba laga cafinayo. Dhallinyarnimadeediine waxaan u haystay in farxadda laga helo xaflado, qamri, dumar iyo lacag. Waxaan ka baxay iskuul sare, mana aanan tegin jaamacadda. Waxaan cabi jiray qamri, xaflado ayaan tegi jiray, waxaan isticmaali jiray daroogo, si buuxda ayaan u lumay. Waxaan lahaa xiriir guuldaraysta. Waxaan waayey wiilkaygii, aabbahii ayaa geeriyooday, wax walbo ayaa laiga qaaday. Waxaana noqday qof hoyla'aan ah oo weliba tuug ah, ayuu leeyahay Johnson. Ma jirin cidi garab taagan. Johnson wuxuu noqday qof hoyla'aan ah, barafka Birmingham ku dul jiifa, dhar yar ayaa ku daboolan, qoortana bannaanka ayay u taallaa. Noloshiisu waxay ahayd mid aad u murugo badan, rajo la'aan ayaa ka buuxday. Halkaasna waxaa ku arkay Muxsin, walaal Muslima oo kasoo jeeda Bakistan. Muxsin marka uu la kulmay Ibraahim, weliba uu ku arkay isagoo jiifa dhulka, waa uu u yimid weliba si qalbi furan, wuxuuna weydiiyey sababta, isagoo leh, "Maxaa dhacay?" Kadib Johnsonna wuxuu markaa la wadaagay qisadiisa. Kadibna Muxsin wuxuu yidhi, "Kaalay guriga ii raac Allaa dartiisa." Joseph Johnsonna waa uu shakiyey markii hore, wuxuuna yidhi, "Maya walaal, waa ku xumahay ee iga taga, halkan ayaan ku noolaanayaa." Laakiin Muxsin waa uu ku adkaystay, isagoo ku celcelinaya Allah dartiis, weliba si daacad ah. Johnson wuxuu dareemay wax uusan weligiis arkin: qof dhab ahaantii adiga kaa fikiraya, lacag kaa rabin, weliba doonaya inuu isbeddel kugu sameeyo, hooy ku siiyo, noloshaadana aad markaas u daneynaya in uu garab buuxdo ku siiyo. Halkaas ayuuna ku bilaabaya isbeddelka noloshiisa. Wuxuu geeyey gurigiisa, wuxuuna dareemay naxariis iyo jaceyl uusan weligiis arkin. Bilo ayaan la noolaa, weligiisna iguma qasbin inaan Islaamka qaato. Keliya walaalnimo, jaceyl iyo daryeel ay ii muujiyeen ayaa dhisa mar kale. Gym ayay i geeyeen, kalsoonidii ayay ii soo celiyeen. Walaalo Muslimiin ah ayaa la i baray, iyaguna way aqbaleen. Si aan caadi ahayn ayay ii soo dhaweeyeenna, salaan, farxad iyo jeceyl ayaan wadaagnay. Waxaan ogaaday inaan nolosheeda oo dhan la i qiyaami jiray, in xumaan la iiga sheekeyn jiray markii laga hadlay diinta Islaamka, in dadka diintan lagu tilmaamaya dad xun. Laakiin haddaan arkay, weliba indhahayga aan wax walba ku arkay inay yihiin dad wanaagsan, daacadda, weliba saaxiibtinimo iyo qadarin iyo jacayl isku darsaday. Kadib waxaan sameeyey baaritaan Islaamkana. Waxaan ogaaday in diintani aniga la iigu talagalaya ayna tahay diinta xaqa ah, qasabna ay tahay inaan markaasi ka fikiro nolosheeda dambe. Waxaan ka helay dhaqanka dhallinyaradii aan la socday, waxaana bilaabay inaan wax badan barto oo ku aadan diinta Islaamka. Qur-aankii ayaan akhriyey, wax badan ayaana fahmay oo ku aadan Islaamka. Maalmo kadib Muxsin wuxuu ii soo bandhigay inaan u raaco masjidka, lana kulmo walaalaha Muslimiinta ah. Markii ugu horreysay aan masjidka galay, waan cabsanayey. Waxaan is idhi, "Tattoo badan ayaad leedahay, taariikh madow ayaad leedahay, malay aqbali doonaa?" Laakiin waxaa liigu yidhi, "Alla waa cafiye, naxariis badan. Markaad Islaamka gasho, waxaad tahay sida ilmo cusuba." Markaas ayaan ogaaday, Islaamka ma eego wixii aad horay waheeda, wuxuu eegayaa cidda aad rabto inaad hadda noqoto. Markii aan gala masjidka, aniga oo tattoo iga buuxo, maba laigu mashquulin. Qof walba waa uu kusoo dhaweynayaa, sidoo kale qof walbana cibaadadiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Maalintii aan qaatay shahaadada, waxaan ku qaatay masjidka Green Lane ee Birmingham. Waxaan ku dhawaaqay ereyada xaqa ah. Waxaan dareemay inaan dib u dhashay. Jaceyl dhab ah iyo soo dhoweyn walaalaha Muslimiinta ah. Waxay igu soo dhoweeyeen si aan caadi ahayn, si qalbi furnaan ah. Waxay iga dhunkadeen madaxa, waxayna siiyeen galgacayl iyo garab istaagga. Waxay ahayd dareen qoys oo dhab ah oo ka duwan saaxiibadii hore oo keliya doonayay inay anigii dhibaateeyaan ama xumaan igula dhaqmaan. Ammaan iyo dhiirigelin ayay ii muujiyeen iyagoo aan waxba ka filaynin. Waxay ka caawiyeen inuu ku biiro masjidka, barto salaada, Qur-aanka iyo weliba akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu dareemay nabadda qalbiga iyo silmida macaanida diinta Islaamka iyo cibaadada.
Waxaan arkay, ayuu leeyahay, sida Ilaah uu yahay naxariis badane, cafis leh oo jecel in qalbiyada dadka la nadiifiyo. Waxaan bedelay magaceygii Joseph, waxaana la baxay Ibraahim. Magaca Ibraahim wuxuu noqday astaan cusub, ayuu leeyahay. Shucuurkiisa markii uu magacan qaatay wuxuu ahaa mid farxad leh, nabad qalbi markaasi wata, jaceyl ku dheehan, mahadnaq ayuuna sidoo kale ula jeestay Allah subxaanahu wa tacaala. Qoyskaygii intii hartay markii hore waa ay cabsanayeen, sababtoo ah Islaamku xumaan ayay ka aaminsanayeen. Sida caadiga ah, qof walba oo reer galbeedka ah waxaa lagu koriyaa ama lagu barbaariyaa in dadka haysta diinta Islaamka yihiin dad xun, argagixiso iyo wax aan wanaagsaneyn. Laakiinna qoyskayga iyagoo fikirkaasi wata, markay arkeen isbeddelkayga, dhaqankayga iyo sida markaasaan ugu leexday dhammaan waxyaabihii xumaa sida daroogada, in aan markaasi wadooyinka jiiftay, xumaantii oo dhan, maanta familkaygu ay igu faanaan. Islaamku wuxuu ii soo celiyey qoyskaygii, weliba farxad iyo jecel iyagoo leh. Haddii aad rabto inaad Islaamka qaadato ama diinta Islaamka aad ku biirto, tilaabo tilaabo u soco. Dhaqanka Muslimiinta kuma baran kitaab, waxaan ku barta ficil, akhlaaq, naxariis, samir iyo walaalnimo. Waxay bareen sida loo noqdo nin wanaagsan ka hor inta aan la noqon Muslim keliya. Uma aanan gelin diinta Islaamka in la igu qasbay, ee waxaan u galay inaan ka helay wanaagooda, farxaddooda iyo jacaylkooda xaddhaafka ah. Islaamku wuxuu ii noqday hooy, qoys, jid, ujeeddo iyo nololeed oo farxad markaasi wadata. Alxamdulilah, haddii aan Muslim ahaan lahayn amaba aan qaadan lahayn diinta Islaamka, waxaan xilligan ku noolaan lahaa nolol tii ugu liita, amaba mar hore ayaan u geeriyoon lahaa drugska iyo xumaantaan isticmaalayay. Joseph wuxuu leeyahay, qof walba oo doonaya inuu isbeddel sameeyaa waa in uu marka hore u soo jeestaa, qalbigiisana furaa in uu diintani eego. Diinta Islaamka waa diin aad u macaan, waa diin markaasi wanaag ka turjumaysa. Haddii aad tahay sida aniga oo kale qof derbi jiif ah, waxaad heli karaysaa walaal Muslim ah sida Muxsin oo doonaya inuu garab ku siiyo. Laakiin waxaa muhiim ah inaad aqbasho, inaad fiiriso iyo sidoo kale in aad markaasi adigoo qudhaadaba diyaar u tahay in isbeddel aad samayso. Runtii anigu waxaan ahaa qof derbi jiif ah oo nolosha ka dhacay, tuuga, xumaanoo dhan ayaan dhexda ugu jiray. Laakiin alxamdulilah, Alla ka sokow, Muxsin ayaa ii muujiyey wanaag, soo dhoweyn iyo weliba si lamid ah saaxiibtinimo. Waxaan sidoo kale ammaan u dirayaa, ayuu leeyahay Ibraahim, dhammaan walaalaha Muslimiinta ah ee iyagu markaasi ii abuuray nolosha farxadda leh, in la igeeyo gymka, in la iga maaweliyo noloshii daroogada iyo xumaan. Qof walba markuu yahay qof drugs isticmaala ama noloshaasi ku guda jira, way adagtahay in si fudud uga baxo. Laakiin waxa uga bixi karto waxay tahay in aad heshaa ama barataa dad waddo toosan ku socdo. Ogow, inaad barato Muslimiinta waxay kuu suuragelinaysaa in aad cagta saarto waddada xaqa ah. Maanta waxaan ku suganahaa nolol fiican, waxaan haystaa waxaan ku qanacsanahay, waxaana aad u jeclaaday wanaagga iyo maxabada diintan Islaamka. Ibraahim waa walaal Muslim ah. Wuxuu markaa tagay dalal fara badan si uu usoo barto dhaqanka dalalka, haba ugu badnaadee wadamada Islaamka oo uu socdaale iyo safaro kala duwan ku marayay. Maanta waa Muslim, wuxuuna fahamsan yahay ujeedada nolosha, waxa laga baahan yahay iyo weliba in wixii adduunyada uu ku keensado oo camal ah in uu la tagayo maalinta aakhiro. Adaa umahadsantiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa inaad nala soo gaartaan dhammaadka warbixintan. Haddii aad ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkan, waxaan kaa codsanayaa in subscribe noo saarto muuqaalkan, noo like garayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadaadana la wadaagto. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina. Assalaamu calaykum.